Jeclahay gabar khayrkeeya nin soo xumeeyey ama soo baabi'iyey. Aniga ma jecli inaan wax ku darsado ama aan nolol la samaysto, because qof aniga ilamidahooba kusoo dheeldheela.
Qof kastaaba adduunka warna waxbuu jecelyahay, laakiin adduunka waxaan ugu jecelahay xaajigayga Qamar Suugaani.
Gareeyaan oo qof fan kula jiro ama ay yaqaanaan oo caan la ah ayay guursadaan ama relationship la galaan oo xiriir la yeeshaan ama marka dambena isku dhamaadaan oo isguursadaan. Fanaaniinta qaarna waa anigoo kale oo fanaan aan la dhilgarayn. Aniga qof businesskan igula jiro ama dalada fanka ku jiro weligayna ma la dhiilgarayn, mana la dhiilgaraynaayo, mana guursanayo fanaan, mana shukaansanaayo. Dhaqankayga waay ma calashaan ma ka helo, waxaa ka helin ma jiraano. Calashaan shaqada aniga aan ku jiro qof ku jiro ma jecli. Okay, choiceka marka fanaaniinta ayagaa iskale, ma ogtahay inaad fanaan kala guursato oo aad celebrigaaga ku ekaatid iyo inaad qof unknown ah oo ka duwan, kaa duwan adiga inaad guursatid. Labada choiceba waa la leeyahay. Anigu marka choice waxaan ku jiraa dadka unknownka ah oo shacabka ah. Okay, marka qofkii fanaan iyo fanaanad issukaansanayo, haddii qolooyinkan xogta raadiye ay soo helaan oo YouTube-ka soo dhigaan, wax dhiba ma laho. Waxa laga sheekeynayo waa fanaaniinta uun, soo ma? Fanaaniinta waa la falanqeeyaa, waa laga hadlaa, waa la wadwadaa, hadalkooda maanta doo lagu mashquulsan yahay lifekooda, dhib ma lahan. Waa fanaan fanaanad kale shukaansanaayo ama fanaanad fanaan kale isshukaansadeen ama isguursan rabaan ama way is arooseen, title noocaasa loo sameynaa, waana laga sheekeynaa, run iyo beenbo. Laakiin marka anoo kale aa qof unknown aa rabto inaad la sheekaysato, ma kuu sahlano inaad qofkaagii la barto, inaad happy ku noqoto. Wax sahlan ma aha. Haddaa qofka isguursataan, de guur ma qarsoomo oo mar kastaba qofka isguursanayseen waa la baranayaa. Ma qofka ina isguursataan aad rabtaan oo kale officially aad usoo dhigato, way wadwadaayaan, dhib ma lahan. Laakiin qof xiriirkaala dhexeeyo haddaad Snapkaaga soo dhigto, afdhowrayaashii waa la boodayaan, waana gelihayaan. Qofkan kalena family leeyahay. Marka xalku wuxuu noqday in qofkii markaad soo dhigaysid, aad rabtid inaad Snapchatka soo dhigatid ama aad wax ka hadashid qofkaas ku saabsan, inaad wejigii ka qariso oo sidii Michael Jackson ilmihiisa jawaano madaxa ka geli jiray. Hadda haddaa mar dhow jawaanaanba tolan doonaaba, jawaana madaxa si fiicana jawaan madaxa looga geliyaaba, awa loof weynaaba wejiga laga saaraya mugto. Hadda waxaa waaye waa in jawaano aan u tolanaa la geliyo qofka intuu qofku, ma aragtay, final destinationka ka imaanayo, waa in jawaan loo geliyaa. Oo marka taasaa kaliftay in wejigiisa qofka la qariyo, because waxaa kalifayo YouTube-kay gelinayaan, waa kuu aroosihayaan, meheray kuu dhigayaan. Qofki family leeyahay, waa lasoo wacaa: "War adi goormaa aroosta? War adi goormaa qofkaas baratay? War adiga goormaa sheekadan dhacday, hawshaan u dhamaatay oo annaga waxba ma ogine?" Qofkii faamilkiisi iyo adduunye iyo dad baa soo, maaragtay, soo wacwacaayo oo "War maxaa dhacayaa?" la dhahaya, YouTube-kaa la gelinaya, fake newsa laga samaynayaa. May fahamteen? Marka aan run hadlo, idinkana qosliye. Meeshaas markaan marayno, xoogaa yaroo jaanisna halkaa wuu ku lumay. Jaaniska lumaayo waxaa waaye haddii aan u baahanahay background check. Background check dhowr shayaa loo sameeyaa. Qofka aad, maaragtay, isbarateen, aad sheekaysataan, haddaa rabtid inaad runtiisa soo ogaatid, kaba soo qaad nimankeena Soomaalida waa iska goldaloolo badan yihiin, waa galgal badan yihiin, waxay meelo badan ay soo walwalaaqeen, meelo badan ay faraha iyo lugaha soo gelgeliyeen. Qofka anigu waxaan jecelahay qofka inaan dib u barto, xataa hadduu dembiye soo galay, ninku inuu dembiye soo galay iyo inuu gabdho soo baabi'iyey inaan ogaado waa jeclahay. Waxaan u jeclahay gabar khayrkeeya nin soo xumeeyey ama soo baabi'iyey, aniga ma jecli inaan wax ku darsado ama aan nolol la samaysto, because qof aniga ilamidahooba kusoo dheeldheela mogta. Marka halkaas, marka meeshaan jaanis yaraa marka ku lumay. Ilaa waa idiin sheegay, background checka laba qayb loo raadiyaa. Qaybta fudud waa qaybta Snapchatka, inaa qofka Snapchat soo dhigto oo dhahdo "Oh, the one and only" oo kale iska soo qoranaya mogta. Waxaa rabtaa adiga background checkaa raadinaysaa, qasab waaye. Marka qishkaas anoo kale iima sahlano, laakiin gabdhaha waa siinaa qishkaas. Ninkii kula sheekaysta ee berye isu kaama macaaneeye ciri dhulkaa qariyo, haddaa rabtid inaad deep inside inuu wax soo xumeeyey, inuu qof wanaagsan inaad ogaato haddaa rabto, Snapchatka soo dhig. Hadduu ku yidhaahdo "Privacy aan rabaa" iyo "Privacygeena ilaali" iyo Waaba meelaha aaba kasii qishka kasii heli kartaba. Already waa inay bac kugu kacdaa. Hadduu ku yidhaha "Privacygeena ilaali", waxaa samaynaysaa, "Aboob, privacygeena waa ilaalinaya, laakiin Snapchatka kusoo gelinaya," aad dhehaysaa, no la adiga dantaa leedahay ka weyn. Haddii uu ninkaan uu wax soo farafareeyey, luuq waa isqabsanaya, waa ogtahay, no, waa cadaymaha xataa lagu keenayaa meelo kale isagoo joogay, isagoo oo mid waday, mid kala waday, mid kala waday, calashaan waxaan raadinayna qofku inuu player yahay. Marka chance-ka dhinaca background checka ah oo Snapchatka gabdhaha kale waa u furan yahay. Waa idinka waa clear waay, wixiina waa easy waay. Snapchatka waa waxyaaba badan laga faa'iidaa. Waa background check oo kale waa ku fiican yahay. Haddii qofka mugdi mugdi kaaga jira ama qofka inuu qof wanaagsan yahay aad u arkaysaa, laakiin dee adiga waxaa rabtaa qofka inaad barato dadnimadiisa, wuxuu galo, wuxuu gudo. Inta badan waa idiin sheegay, inta badan nimanku "Gabar waa ila dhalatay, waa dhalnay, waa ila dhalatay," maanta o dhan waxaasuu ninka ku dhahayaa suu adiga kuu hanto ama qalbigaaga uu u hantiyo. Marka ma kula dhalatay, ma ku dhashay? Haa, okay. Waxaa rabtaa marka inaad dhaqan ahaan ogaato waxaan qofkan ila afku kaa dhihi karayaa, mogt afku kaa dhihi karayaa. Marka waxaa xasuusa afka keliya kaaga dhihin ood u ogaatay inay dhaqankiisa tahay oo sax yahay oo ninkaan uusa gabdhaha nimanka ku ciyaaray ahayn. Snapchatka leed soo dhigay, Snapchatkaad soo dhigay sawirkiisa oo caadi ah, the one and only baby oo kale iska soo qoranay, wabac luuqa waa isqabsaha, waa ogtaha qofkaan, no information. Marka chance-kaas gabdhaha caadiga waa u furan yahay. Ninka aad la sheekaysatid Snapchat soo dhiga soo wejigiisu furan yahay, si aa u ogaatid in lagu soo dhago iyo inuu ninkan clean yahay. Kaba soo qaad adi keliyaan kula socdaa ku dhahayaa, hawshiisana waa wataa. Marka waxaa laga yaabaa inuu adiga serious relationship inaad ku jirtaan. Qofka markaa serious relationship ku jirtaan, waxay kuu tahay important ay kuu tahay inaad ogaatid qofkan inuu run sheega, inuu been sheegayo. Laakiin marka ay tahay ha yaacdo oo aa asaga la socoto, mid kalena la socoto, mid kalena la socoto, ma kala jeclid. Okay abo, aa dhaheeno dan maba kalihid, ma ogtahay? Waxaa waaye markaas waa gabar kunay shirsaa, kunay kooway kala baxdaa waaye. Marka adiga waxaa rabtaa, adiga wadanaysaa, wuxuu rabo iska wadanaya, kaas macno badan ma samaynayo oo adig yaaba ku jira, ma ogtahay? Adig yaaba dhowr relationship isaga jira, ma ogto? Waa kunay shirsaadi, ma ogtahay? Laakiin markaa qofka serious relationship kula jirtid, waxa uu kuu sheego inaa ogaatid inay sax yihiin in kale. Marka aniga jawaankaygaa ii tolan, aniga iga welwelinina gabdhow, aniga jawaankaygaa ii tolan. Waxaa inaan background checka dhinaca Snapchatka ka helo aniga iima fududa. Mana soo dhigan karo nin wejigiisu furan yahay, mana soo gelin karo. Waxaa waaye aniga YouTube leya iga adeeganayso, YouTube leya aniga iga adeeganayso, YouTube leyan baarkin uga jiraa. Marka laakiin idinka maadaama aad gabdha tihiin oo aan walaashiin ahay, inta badanna aan idin advice gareeyo, taladaydu waxay tahay aniga jawaankayga ii tolan, laakiin idinku jawaan ha tolanina, shab soo siiya. Laakiin yaa soo geline? Waa ninka aad serious relationship kula jirtid. Kan aadan serious relationship kula jirin, waxaa la yidhaahdaa waa waktiga ma isla riixna, meelahaas ma wada dawaafna waay. Kaas waa casho isla aadow iyo waktiga isla riixa le waay. Kaas wax weyn ma ku qasbanid inaad soo dhigtid. Laakiin ninka aad rabtid inaad ogaatid inuu wax soo farafareeyey, Snapchatka la soo dhigaa.